Anoo mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin idiin mahad celinaya, runtiina ay u tahay guud ahaan Puntland iyo Soomaaliya iyo Garowaba hoteel kanoo kalea in laga dhiso waxay tahay horumar la taaban karo. Idinkaa sheegi doona maanta iyo haddii dadkii waxaa qabtay, laakiin waa sii taabanayaa. Mudane madaxweyne, hoteelkan wuxuu socday muddo 3 sano ah. 3daas sano waad garan kartaan, waqti dheer weeye. Waqtigaa dheer shaqada la qabtay baan yarayn. Runtii waxaan is odhan karaa standard weeye. Waa hoteelada hadda aan isleeyahay kuma yaallaan ama way ku yaryihiin Soomaaliya. Ganacsade Soomaaliyeed ayaa maalgeliyey oo leh. Wuxuu ka kooban yahay hoteelkani 30 qol oo u qalabaysan si caalami ah. Dadku waxay ku qiimeeyaan hoteelada five star iyo four, six star iyo seven star, laakiin aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya waa hoteeladii insha Allah ugu fiicnaa. Hoteelkan dhul ayuu baaxad weyn ayuu ku yaallaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah inuu wax ka tari doono runtii caasimadda, oo aan isleeyahay way u baahan tahay hoteelada kale laga hirgeliyo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ah ee quruxda badan, ujeeddaduna ay ahayd hoteelkan loogu magac daray Eyl Plaza. Waxaan u malaynayaa dadka de in badan baan tegin Eyle. Eyl waa laba xaafadood sidaan dareensanahay, waa Baday iyo Daawad. Goorta marka ugu horraysa labadii oo isku daray, mid walibana quruxdeedii wadato, yaa hoteelkani ka turjumaya. Waxaan ku faraxsanahay runtii ka soo qaybgalka. Waxaan rabaa inaan u duceeyo ganacsatada maal gashatay hoteelkan isagaa oo loo baahnaa, oo aan hubo inay u baahan tahay caasimadda Garoowe iyo Puntland guud ahaanba. Quruxda aad aragtaan ee korkiisa ka muuqata, ta hoosta ku jirtaa ka sii daran. Waan arkadoo wallaahi hoteelladii five starka ee lacagta lagaga qaadi jiray, waxaan xusustay hotel Kempinski la yidhaahdo oo muxuu ahaa, baddii unbaa ka maqan. Haddaynu joogi lahayn Eyl maanta, exactly la qiimo unbuu noqon lahaa. Waxaan qirayaa injineerkii dhisanay inuu ku farayaraystay, wuuna ku mahadsan yahay. Ganacsatadii maalgashatayna inay runtii u dadaashay, ku farayaraysatay in hoteelada adduunka la tartami kara inay magaalada ka dhiseen Garowe. Waxaan iyagana leeyahay kuwii ka faa'iida ee ku nasta ee ku badhaadha Ilaahay ha idinka dhigo. Hoteelkanna waxay la tahay dee ninkii iman waayaa nin dhaxalkii adoogii ka hadhay kamaba duwana.